Abti, fiidiyaal lasoo jarjaro TikTok ku arkay.
Haye, maxay kula ahaatay marka ma isbedelay?
Hadduu isbedelo, anoo toos ii soo wici lahay, ma fahantay?
Haye.
Anuu isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu waxusan oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay?
Haye.
Dad badan oo gatana waa arkay ii gefeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye, maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkayga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay eed, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idinma cafin, haddaan noolahay idinma cafin, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Waaya, hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynay?
Aniya?
Ha, hadda maxaad samaynay marka lacagta lagu aruurshay?
Hadda waa Daahiro Uga dhig.
Ma ganacsi ku samaysanay? Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay oo xamara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku raadiyaa?
Iskaga soo taga, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
Abti, aniga inaan
Daahiro, anaa arrin kuu sheegaya, hadhowti WhatsAppka kaala hadlaya.
Aniga abti, aniga hooyaday saddex ciyaalo agoonay haysataa. Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burbure, sharafteeda u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay, laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo, ay hooyaday ilmahaas masaakiinta agoonta inaa la koriyo. Wax kaleetana marabi.
Daahiro, abti, mi maqashaa? Waxaa weeye, anigu horta waxaa markhaati ka ahay gabadha Anfaca hooyadeed inay maarata waxaa weye wiil iyo gabar ay u tahay, shalan ay u ahayd, u shaqay jirtay, garab ay u ahayd, ma fahmaysaa? Maantana dee Afrika horta wax yaallo Ilaahay abuurto maanta ma jirto. Gabadhan insha Allahu tacala hawsheeda waa ku guda jirnaa, ma fahanta? Marka insha Allah si goonina waa isku wareysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa dhibka loo geystay. Waxa weye maarata noomaara wad Soomaali oo dhanaa garabkeeda ah. Waxa weye dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo waxa weye maarata anigu maanta laba gabdhooda ii jooga, ma fahmaysaa? Marka damiir damqadaa leeyahay. Waxa weye garabkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxa weye Afrikana ma sii joogi doonto hadduu Ilaah yiraahdo, noomaara wad. Marka waxa weye waa laga soo kaxi doonaa insha Allah.
Kuwo badan ay soo waceen, Daahir, iyadana wax waa u qoray, adnoo hadhow waa kugu soo xirayaa. Soo marka meel oo waxay tegaysaa safety insha Allah, sagalna sharciga lala tiigsanaya. Marka Anfacay, waxbaa oynin habreer.
Abti, waaye maxaa la dhihi jiray, maxaa loo dacweyn waaye?
Quruxda badanaa tahay. Halka midaan kaa codsanayno anakii ummadda Soomaaliyeed waxa waaye sawirkan mugdiga inaad bedeshid, adiga oo dhoola cadeynaya aada noo soo saartay insha Allah. Soomaali waa aragtaa say kuu jeceshahay, siday kuu soo garab istaagtay, siday hiil iyo hool kuugu sameeyeen, siday adduunka dhan kaaga soo banaan baxeen. Marka cid kasta oo ku dhibaatayso, xataa qofkii raad ku leh, ilaahu muu teleefonka hago, ilaahu muu kusoo shirqoolo, ilaahu wuxuu doono muu sameeyo, mid liskaaga haraa maaha, waa liskaaga daba tegaya insha Allah.
War aniga Adduun iyo aakhiro ma cafin dooni inta sharafteeda u gaftay, inta been iga sheegtay, inta ninkaas been ku difaacay. Aakhiro adduunya ma cafin. Haddaa dhintay, haddaa noolahayba, haddaa wax walba samaysin, xataa oo maanta hortayda soo istaagtiin ay idhahdiin iyo cafi, ma laga yaabo inaa idin cafiyo.
Okay.
Ma fahamteen?
Waxaan ku weydiinaa.
Ayaabti.
Roberta Calison markuu furay, meherkaaga ma ku siin mise meherka ma siin?
Maya, ma isiinin.
Meherkaaga meeqa waay?
100 garaam oo dahaba.
100 garaamo dahab ku dhifay, meeqa noqon lacagtiisa dollar?
Ma ogi walaahi.
100 lagu dhiftay 100.
Laakiin wadankan joogno waxa waaye waa qaali.
Hadda 99 100 oo mara.
$100 maraa, 50 ay leedahay, half and half waaye.
Ya.
Haddiise oo wax gogol saddex manin half ay leedahay, 50 ay leedahay.
Haye.
Marka 50 garaana loogu dhufanaa diiniyan. Laakiin boqolkeedan uga dhigaynaa, 50-ka kalena gabadha waxaa bixinaysa ummadda, boqolkeedaa la siinayaa oo dahabkiyo sidiisa ah shafka ha loogu xiro, jijinteedii iyo dhegaheedii iyo waxeedii iyo iswadato.
Okay.
Abti, maxaa loo dacweyn waaye dadka?
Marka hal su-aalaan rabaa inaan Dadka ummadda rabta inay ka jawaahil bixiso, Daahirow.
Maxaa loo keeni waaye? Hal mar hadlaa.
Xalayna Haa, waa lagu maqlayaa.
Maqlay abti. Habo, waay loo dacweyn waaye Roberti dadkan qaladka galay? Maxkamadda maxaa loo geen waaye? Maxay sharcigu
Reer Maraykana dacweynayo la wareegay sida xabta uu kusoo maqlay.
Waayo horta hore meel safety inaad tago waayo, Miss Johar hani.
Ee baay.
Safe miya baayo? Meel safe aad tagaa.
Gabadha seef maan hadda ma hadli kartan oo.
Ilaahay ha ku ilaaliyo abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ii kaada, qofaan wacayaaya, one second, hal mar ii kaadi. Waxaan kuu soo qoray ma haysataa, Anfacay? Haa mise mayala, iisoo jawaab.
Anfaci, ma maqashaa abti?
Haa mise mayla, iisoo dheh.
Abti, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Ikaadi, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Adiga waxaa lagugu dulmiyey dhaqaale iyo hantiyaa lagugu dulmiyey. Ninkaa meeshuu joogaa lagu keenaya USA imaanaysaa insha Allahu tacala, waan lagu dacwoonaya, kiiskaaga waa laga shaqeynaya. Marka waxa la yidhaha laabasho ma lahan iyo Africa. Marka intaasaan kugu talinaya, hawshaa Soomaali weyn kuu kacday. Marka ninkaana meeshaan lagu maxkamadeynaya, dacwadiisa iyo kiiskiisana waa socotaa.
Dadkan ku hayo 3 sano ka hor maxay u hadli weysay? War waxaas riwaayada jilaysoo lasoo duubay lasoo geliyey waaye, caadi iska dhiga. Everything before iyo after anaku waa la soconaaye. Hadalka waxaa waa sharciga maxkamadda nooma ogola inaan hadalno. Riwaayada jilaysa intii lasoo duubay waxaa laga dhigayaa WhatsApp lagu duubay, cod laga dhigaya, cod cusub. Waxaas waxba kama jiraan. Cidda u baahan codadkaas inay dhegeysta xataa YouTube-keeda ku jirtaa, waa kasoo daawan kartaa. Midda kale, YouTube-kana robood ha lagu qabtaa, habartaas hawada ha lagu cuno. Kibirka dhanba waxaa keenaba waa YouTube-kaba. Cid kasta oo copyright ku haysana strike ha ku wada qabato. Ree YouTube ley fariintaas waa u faraya iyakana. Marka nambaran qof soo siinaya, one second ii geed, wax yaraan sameyn. Kaan kuu soo dir ma haysaa ee Anfacay, xarafka u dambayso?
Hee.
Ma haysaa? Haa iyo mayla isoo dir.
WhatsApp ma Fiirina.
Haa, WhatsAppka fiiri.
Hay, sug bal.
Abti, meeshaan lacag 20,000 looga aruuriyay, dadkana 30% soo qorayaan. Marka lacagteedii waxa loo aruuriyay dhan ayada iskale soo maahan abti?
WhatsAppka 31 u dambaysa.
Abaayo, TikToka kala bixisaa 30%.
May, 30%-ka laga hadlayo muhiimaan ilma adeer. Horta waxaa muhiima gabadhaas inay Soomaali u kacdo ee garab istaagto, 5-ta milyan hala buuxsho, ma fahmaysaan? Marka horena ha loo socdo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir damqada leh, waxa weeye caawa waa habeenkii Anfac la garab istaago. Waqti looma dhejin, waqti lama qaban. Waxa weeye damiirka Soomaaliyeed inuu nool yahay caddeynaysaa. Marka horena ha loo socdo, 5-ta milyan iyo ka badan ilaa 10 milyanna waa la buuxi karaa. Marka horena ha loo socdo insha Allah, horena wada.
Halkan waxaa uga mahad celinaya dhammaan 45,000 oo inta waxa la baxday oo gabadhan wax ku taageertay. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ajir xasanaad iga siiyo. Arrintan qof walba ay qabsan kartaa oo Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin inta maantii ubax dhiibtay, inta libaax jirtay, inta gifti jirtay. Aadaa u mahadsantihiin 100%, waana mahadsantihiin.
Ma isaa sheegteen, waa isaa sheegteen madaxyaalo. Caawa weli waa 29, waa caawe, waa habeen maaragta habeenadii tirada dheer ee 10-ka dambe, macnaha habeenkii ugu dambeeyey ee Leylatu Qadriga, oo dee habeen maarata fadli badan oo kheyr badan waaye. Marka sadaqada xataa aad la bixaysid, sadaqooyin kale waa ka duwanaanaysaa insha Allah, cibaaday kuu noqonaysaa. Habeen wanaagsan oo maaragta dee habeenadii ugu kheyrka badnaa oo Ilaahay maarata tilmaamay way caawa habeenadaas ka mid tahay. Marka maasha Allah.
Sax waaye, Ilaahay bedel kheyr qabo ha ugu bedelo dadka lacagta soo bixiyey, dadkii sadaqaystay.
Hawshan waa la wadayaa, Looyarna waa lagu qabanayaa, sharcigana waa shaqaynayaa.
Walaasheen waaye. Aad
Hadda waa la hadla, qola la hadlay. Hawshan waa fiican tahay, dadkao dhan baa kuu kacay, ha welwelin, ma fahamti? Isdeji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anfac Baysuusu waay, maanta dhan waa kula joogay. Aad iyo aadaa maaragte aan ugu mahad celinayaa Soomaalida dhan, Daahir Cali Soomunu muhiim oo gabadhan ka dambeysay inay inta imaado.
Gabdhaha dhan u istaagay, wiilasha dhan u istaagay, dadka u damqade Anfac, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Walaahi bilaahi, waxaan dhaho ma aqaani. Maanta waxaa caddeyseen rajo gabar kasta Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo inay rajo leedahaa caddeyseen. Gabadhaneetana maaragta nolosheeda ma baabi'in, weli way yar tahay. Qadaraa ku dhacday, qadartana way ka gudbaysaa insha Allah. Nolol cusub eena gele. Soomaali oo dhan aana markhaati ka ah dulmiga Ilaahayna waa ujeedaa, waxba kama qarsoono. Dadka ku xaqirane maalinta aakhiro yaa su-aalahaas ay u taallaa. Anfac abaay, weliga Allah madaxaada korgey. Naagna yo ku hanjamin, ninna yo ku hanjamin. Bax qadkayga baxday aabbaha wase. Cid alaale cidda kusoo wacdana meeshaa joogtidna ha u sheegin. Sheeko sheeko iyo shukaansi shukaansi iyo gabdhaha naayaqa qaar, abaay macaan qurxee, qof ha aamina. Xataa dadkii aan isla naqaanay aa og tahay qolada inta kaasoo furtaanay ku tubraacayeen. Cid aa aamini karta mala. Anfac mi maqle? Qof aad telefoonka qabanaysid malahan. Daahir Calisow, gabadha adaa gacanta ku haayo. Waxaan lagaa rabaa, Daahir Calisow, gabadhan inaa ilaalisid ee cidna la xiriirin. Hooyadaa iyo familkaada, abtiyaaladaa iyo adeeradaada, cid aa ahayn iyo walaalaha kula dhasha mala xiriiri kartid. Is ilaali Anfac, kheyr badanaan kuu rajeeyay. Wallaahi kuma soo wicin sababtoo ah aniga maaragta ma aqaan lambarkaada hore inuu shaqeynayo in kale, laakiin korkaan kaala socdaa. Naag iyo nin aan u ogolaadana ma lahan inay ku aflagaadeeyaan. Gabdhaha Soomaalida oo dhanna way wada kaceen. Kuwiina shaad hala iisoo qabto. Anfac walaasheed waaye, hala isoo qabtay, iisoo qorta Daahir Cali Sow.
Haye.
Naagaan ka ogolaa doonana inay ku aflagaadeysa ma lahan, ma fahante? Waxaan qurunkaa ee afarta xabee gugubatay ee dad adig kuu xigay annaga noo xigo oo ku caynayan ha u joojinin.
Wallah, laakiin iyo Soomaalida Dad aad u qalbi xunaa ku jirta.
Hore u soco.
Hadda intii aan gabadhaas ay meesha saarayd way dhacday gabadha.
Soomaaliya ku jecel, sax waaye, ku soco.
Fiiri, inta hadda sagashi way soo wacaysaa, way wacaysaa, way wacaysaa. She's keep calling me. Inta meeshaas mataqaanaa aan ee gabadhaas wax arurinaya waa qof qalbi xun, waa ma fahamta? Waa xasid weeye, xasid laa aflax. Dadka xasidka ay qalbiga xunaan waa ma jecli. Ma fahamtay?
Raboota la saar ciwaankeeda.
Daaro Anfac hadday ku jirto waxaa iga gaarsiisaa, waxaa iga
Raboota la saar.
Marka gabadha qadka intaa soo celinaya, Anfac intaa soo celinayo.
gaarsiisaa Anfacaas
Dadka Soomaali ma yaqaanaan miya meesha membership sida loo taabsado? Ma taqaaniya? Membershipka lacag ma aha. Meesha ay ku qoran tahay 4 15 million 14 million point 7 m agteeda, meesha cad ee ku taalla ee loof ku sawiran yahay. Ya Axmed Siiba soo qabta saaxiibkii.
Daahirow, maxkamadana waxay gelaysaa caaway 340 ay gelaya, qarka u saaran tahay 10 caaway.
Ay, maxkamadda geliya, maxkamadda hala geliya, naclada ka oluweys kuna ka dhiman hal kuna ka dhiman.
Daahir Calisow iyo kuwii soysoy.
Maxkamadda kuwa ka dhiman hal kuna garayso. Maxkamadda hal kuna ka dhiman, ka faa'iidaysta.
Daahir Calasow, Abaysuusu waa kula hadlayso. Kuwii Nashaad ma soo qaban kartaa? Anfac walaasheed waaye. Kuwii Nashaad.
Haa, ubax soo dirsato.
Kuwii Nashaad ubax soo dirso. Dhiigga.
Ama gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Saaxiibkay Axmed Siinba soo qabta. Axmed Siinba ubax soo dirso.
Daahir may maqlay? Anfac anaa la hadlayo, soo qabo.
Hadda adig yaa dhaqasaysa moogta telefoon aad nagu qasaysaa. Jooji.
Hadda aniga maxkamadda maxaa u fadhiyaaba?
Haa.
Soo qabo hadda Anfac. Gastigana waa buuxay, gastiga nadiifiya.
Gabadha walaasheeda hadday rabto inay soo
Dadka haya moderate-ka gastiga dad ku jira laga saaro.
Ani waa ka saari
Gastiga dad ku jira laga saaro. Anfac waa loo diray.
Gabadha hadday rabto.
Shamsa lagu qaado gastiga, waa shamsa lagu qaado gastiga, waa shamsa lagu qaado. War gastiga isaga baxa dee.
Saaxiibkay Axmed Siinba hala soo qabto. Saaxiibkay Axmed Siinba hala soo qabto. Saaxiibkay Axmed Siinba hala soo qabto.
Abti, anigaa jaanis siinayo dadka.
Soo qaban karo jam waa jam. Wax la soo
Anaa oo maya, anaa jaanis siinaayo. Anfac waxaan leeyahay, abaayo, Ilaahay ha ku booga dhago. Ilaahay maxaa la dhihi jiray Ha kuu booya, ha kuu booya dhago.
Ha kuu booga dhayadhe, ha kuu booga dhayadhe. Ha kuu booga dhayadhe.
Ha kuu booya dhago, ha ku
No, no, no. Isku day, try your best, say it.
Adaa iga qalad.
Hakuu Hakuu boogaya dhayo waay.
Ha kuu booga dhayo.
Ilaahay ha ku booya
Hakuu boogaya dhayo.
Ha kuu booga dhayo.
Ha kuu boogaya dhayo.
Ilaahay ha kuu booyo.
Ilaahay ha kuu boogiyo dhayo.
Ilaahay ha kuu booyo dhago.
Maya de waa saxda, Ilaahay ha kuu boogiyo dhayo.
Gabadha soosay saasay mudgal.
Waa qalade. Ilaahay ha kuu booyga dhayo.
Hakuu booga dhayne, booga dheh.
Ha, Ilaahay waxaa jeceshaa ha ku siiyo, abaayo.
Wakaas. Okay.
Wallahi waa ka xunnaa, habeen dhana oynaa. Ilaahay waxaa jeceshaa ku siiyo. Ilaahay nimankan hala inkaaro wax qaldan kugu sameeyey. Ilaahay cudur ee dadka qabin ha ku rido, inay kansar Allah kaga rido meesha maxaa la dhihi jiray oo xubinka taranka ah. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka waxaan ka wada baryaynaa, cinqaabtiisa way weyn tahay, inuu Ilaahay kasoo bixiyo xaqaada. Naagtan ku dulmeysane, biliis, soddon iyo dhowr kunaa tihiin, unfollow hala dhaho, hala report gareeyo.
Orda.
Reportka ma yaqaanaan miyay?
Qof Soomaali ay qof kasto naagtaas YouTube-keeda unsubscribe dhaha, unfollow dhaha ciwaankeeda, ilma adeerayaalow naagtaas.
Reportna ha lagu qabto dhe, strike ha lagu saaro, strike ha looga dhufto lix strike ama saddex strike oo ku filanba, ayadoo dhanba strike oo ku filanba hawada lagu cuni lahaa.
Dairo, midda kale waxaa u sheegtaa Anfac qolalkay qabsanaysa ha iska dhaafto iyo meelaha aadayso u sheeg, please.
Maba ku arkaraba.
Ah, qol dambe ha qabsan, gabaryay. Soomaaliya ku kacday, Soomaaliya Qolkaa qabsanaysa
Ma aadaysa, ma aadaysay.
Ma jirto qol dambe, ma jirto qol dambe, ma jirto.
iska dhaaf. Qol dambe ayaa lagu arkin.
Waa dhamaatay.
Ah, arrintaas wax maqa dhagaaga fur, gabaryay.
Maxkamadda fiiriya. 340 ma gaarta maxkamadda.
Haa, waa xirtay hambaliyo maxkamaddu, waa GB, waa ka baxday.
Hambaliyo maxkamadda.
Yaa GB hadda maraysaa maxkamaddu, yaa GB.
Hambali soo qora, congratulations soo qora.
Maxkamadani marbay sidii
Marba
Noogu tuur, noogu tuur, Dairow.
Abti, abti, abti,
Daaro, dhamayntiin waa idin salaamay.
Maxkamadda yaa GB ah.
Hal maraan hadlaa, hal maraan hadlaa.
Ma maqlaysiin?
90,000 hal ii buuxiy anigane.
Haye, haloo buuxiyo gabadheeda.
Xataa follow ma dhahayaan.
Daaro, ma maqlaysaa?
Buuxinaa Daahir Calasow ee Queen Nashaad ma soo qaban kartaa?
Daaro,
Waleedigaa la ii xira maxkamadda anigana.
Fiyoorihii waan ku
Horta dhamayntiin guys, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar meega iga baxa. Daaro, wuxuu ku salaamayaa.
90,000 haloo buuxiyo gabadheeda, 90,000.
Dhammaantiin soo dhintiin.
90,000 haloo buuxiyo, 900,000 haloo buuxiyo.
Daaro, muhiimadda inaan ka hadalna waay.
Wax masiiba soo dhawo.
Ninkan Roberto gabadhan dhibaatada u geystay caalamku idil baa arkay, caalamku idil baa ka damqaday.
Haye.
Niman rag haddaan nahay, ninka makhnuudkan dhibaatadan gabadhan u geystay cashir aan u dhigno. Kenya, Soomaaliya, wadan walba hadduu ka deganayo oo gabadhan cirib yar iska daa, hadduu haweysto xitaa inaan nafta noloshiisa ka saarno. Ragga Maraykanka la nool oo qurbaha la joogo inay gabadhan xaqeed loo dhiciyo.
Howshaa reer Maraykan
Ninkan gabadhan xoolo iyo lacag buu ugu faanay, intaas oo dhibaato u geystay. Gabar walbo dhibaatadan yar ee ku dhacda haddii ku dhici lahayd, qasam billah Daahiro, ima way waalan lahayd mise noloshan caadi iska saari lahayd. Ibnaadamada Ilaahay naga saara.
Waxaan ku hayaa ninkaan in la jaabeenayo uu laabanayo.
Daahir Calasow waa midaan ilaawe Farxi kaba yara ku rabtay wax Daahir mi maqle.
Haye.
Soo laabanaysa Maraykan imaanaysa taas.
Haa, please, Farxi kaba yara wax, Farxi kaba yara ku raadinaysay, please wax.
Shacabka Soomaalidaas u sheegaya in asagana Afrika lagu celiyo, gabadhan Amerika maanta ballan qaadayna maxkamadda daan nahay.
Marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa.